Dadka walaalaheena Yurub jooga kole diin la-aan ma hayso, dad culimaa la nool. Hadda adduunkii qarya sagiira noqday oo duruusta Soomaaliya laga akhriyo ama dalalkan Islaamka laga akhriyo o dhan ay dhegeysan karaan oo la joogaan ay la nool yihiin.
Su-aasha ugu dambeyso, sheekh, daawadahani wuxuu leeyahay: waxaa jiro dad oo ku nool dalalka Yurub, islamarkaasna shaqaysta, dowladdana ay tagayaan, waxay leeyihiin anagu ma shaqaysano, si u helaan lacagta ceerta awgeed. Sheekh, lacagtaas qofka qaadanayo bal ka warna lacagtaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay kaag dhowdahay su-aashii ayada aheed oo walaalkuuna weydiinayo oo ninkii naagta ay leeyihiin waa isfurnay si ay lacag ceyra u helaan oo laba qoys loogu kala aqoonsado. Horta dadka walaalaheena Yurub jooga kole diin la-aan ma hayso, dad culimaa la nool. Hadda adduunkii qarya sagiira noqday oo duruusta Soomaaliya laga akhriyo ama dalalkan Islaamka laga akhriyo o dhan ay dhegeysan karaan oo la joogaan ay la nool yihiin. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu gaalku kusoo hanuuno oo namuudaj uu noqdo. Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaa jira qisas dad badan oo gaala ay kusoo hanuuneen Islaamka runtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa. Laakiin hadda waxay gaaladu la hanuunina yihiin oo hadda Nairobidan aan joogno, yani 90% la dhihi karo waa dadaan muslimiin ahayn. Xaafadan Islii hadda dadka degan Soomaali u badan yihiin, haddana guri kasta waxaa ka shaqeyda naag gaalaha ka shaqeyda. Maalin lagama yaabo inay la noolaadaan ayagoo afkeedii yaqaana ay Islaamka u sharxaan ama akhlaaqiyan ay baraan. Waa ceeb. Marka qofka muslimka inuu khiyaano sameeyo lama ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ahaa, suuquu yimid, nin raashin u yaalo gacanta geliyey, farihiisii qoyaanay soo taabteen. Wuu weydiiyey: "Muxuu yahay? Maa haada yaa saaxiba acaam? Waxaan maxay yihiin?" Wuxuu rasuulka Ilaahay: "Waxaa la roob iiga da-ay, laga gadama, marka raashin qalalan aan kor ka saaray. Marka raashinkan qofka korow ka arkaa, laakiin markaan bacda ugu shubo ama meelka ugu shubo, raashin qoyan uu qaatay." Marka nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Man ghashanaa falaysa mina." Waa cumuum, qofkiina khayaana naga mid ma ah. Qof muslim, qofka muslimka hadduu khayaano sameeyo, walow gaalba uu khayaanayo, gaalba hadduu khayaanayo, khayaanadu lama ogola. Arrintaas waa arrin xaaraama. Adoo shaqaysta haddana inaad isku liis garaydo, ma shaqaysto, ceyraan rabaa, yani waa xaaraam, lama ogola. Arrintaasna Islaamkana sumcad dilay ku tahay, qofka muslimkaana akhlaaqdiisa ayaa ku dhimanaysa. Marka arrin xaaraama waaye. Wuxuu Ilaahay ku siiyey irsaaqadaada shaqayso, waxaana beenta ha ku qaadanin. Wallahu aclam.